Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Elias Cismaan Lugatoor ayaa xadhigga ka jaray dib u habeyn lagu sameeyay dhismaha xarunta dhexe ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Puntland, isagoo warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta wasaaradda uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka ku bogaadiyay habka isku tashiga ah ee isbeddelka iyo dib u habeynta ugu sameeyeen xarunta wasaaradda, oo ah aragtida inay mudan inay xarumaha kale ee dowladda ay sidoo kale iyaguna ay ugu daydaan si goobaha adeega bulshada iyo kan dowladnimada bixiya ay u noqdaan kuwo ay ka muuqato qarannimo.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimayaasha wasaaradda deegaanka, khubarada iyo dhammaan shaqaalaha iyo miidiyaha, martida kale ay wasaaraddu halka kusoo casuntay ee shaqooyinkan wax kala qabtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan iyo progresskan wasaaraddu ay gaadhay, oo runtii maalintii aan halkan xilka ku wareejinayay iyo maanta wasaaradda waxaa ka muuqdaa ay aada iyo aada u kala duwan yihiin. Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo wasiir ku-xigeenka leadershipkoodii aada iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan kaloo la soconnaa wasaaraddu intii wasiirku yimi inay dardar weyn oo shaqadeedii ah oo daryeelka deegaanka iyo horumarinta deegaanka iyo sidii deegaanka iyo dadka reer Puntland laysu bari lahaa. Deegaan waxaa la daryeelaa marka dadkiisa la baro. Haddaan dadkiisu aqoonba in deegaanku yahay noloshoodii oo siyaasadaha iyo qorshayaasha deegaanka lagu horumarinayo aan la barin, waa adag tahay in deegaanka la daryeelo. Runtii quruxda wasaaradda ka muuqata waa bogaadinayaa. Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa inay sanadkan 2025-na horumarkaa kasii weyn ay ku tallaabsato. Runtii wasaaraddu bilicda lagu sameeyey iyo dib habeynta lagu sameeyey oo aan ahayn dhaqaale dibadda ka soo galay, dhaqaale kastoo malaayiin oo soo gala wax laguma qabto, vision baa wax lagu qabtaa. Insha Allahu wasaaradaha kalena waa rajaynaynaa in quruxdaas oo kale. Dowladnimadu waa in la qurxiyo weeye, dowladnimadu waa muraayadeennii. Mar kasta oo dowladnimadeennu ay horumarto ama la qurxiyana, mar kasta oo trustka xitaa dadkeenu dowladnimada ku qabaya ay badanayso. Waxaan kaloo ku faraxsanahay wasaaraddu dhallinyaray u badan tahay shaqaalaheedu ama yihiinba. Faarax baa halka iga muuqda, maxile isaga laftiisu waa dhalinyaro, laakiin waa khabiir wasaaradda muddo soo joogay, iyo Ciise waxaan umaleeyaa inta kale halkaana nin kale iga muuqda, laakiin taa macnaheed waxaan u tilmaamay dhalinyaradu waa futurekii dalka. Wasaarad u badan dhalinyaro, haddana aqoonta ay barteen ay tahay aqoontii deegaanka. Waxaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala leadership fiicanna waa haysataan hogaaminta wasiirka in wasaaradda ay gaadho horumarka deegaankeenna, waayo nolosheenna oo dhan baa ku xidhan deegaanka. Insha Allah waxaan rajayn doonaa iyadoo oo mashaariicdii wax walba xidhan yihiin baad wasaaraddii kor u qaadeen, haddii mashaariicda iyo shaqooyinkuna bilaabmaan insha Allahu in wax weyn waa mar walba miiska dowladda, wasaaradda deegaanka iyo horumarka deegaanka iyo qorshayaasha deegaanku waa yaalaan. Annana waa idinla garab geli doonaa wixii shaqaa ah ee maaragtay wasaaraddu ay u baahan tahay, waayo deegaanku protection buu u baahan yahay dowladeed. Idinka siyaasaddii iyo shaqadii baa laydinka rabaa, lakin dowladda dhan inay iskiin garab taagto, hay'adaha amnigu iskiin garab taago. Waa hambalyeynaya shaqaalahana si wasaaradda loo qurxiyo. Waxaan rabnaa wasaaradda shaqaalaheedu ugu horimaatinka badan yihiin, uguna dibbaxda, uguna productivesan yihiin inaad noqotaan. Ya ay sababtahay dhalinyarada ba u badan tihiin. Dhalinyarada waxaa la rabaa energy ka badan dadka kale ku jira. Insha Allahu tacaala guul baan idin rajaynaynaa, Puntland oo dhanna guul baan u rajaynaynaa Ilahay iidankii. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.